Axmed Ibraahim Cawaale oo ah khabiir ka faallooda arrimaha deegaanka, islamarkaana waraysi gaara siinayay Saab TV, ayaanu wax ka weydiinay haad aan weli haybteeda la aqoonsan, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka geysanayay deegaano ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana imaka u soo gudbay dhinaca Somaliland.
Marka horta halkaynu ka bilaabi karnaa waxa weeye, shimbirkani ama haadkani muxuu yahay? Taasna waxaynu ku ogaan karnaa oo keliya waxa weeye, horta waa in dee horta la hayaa haadkii oo markaa matalan la aqoonsadaa. Inaynu aqoonsano weeye matalan haadkani dabeecadahan cusub la yimi ma waxa weeye ma mid xero dhalada ah oo dee dalkeena joogi jiray? Marka waxaa loo baahanya marka ugu horeysa in laga bilaabo horta shimbirkan in la ogaado bal horta xagguu ka soo jeeday iyo wuxuu yahay, waayo waa la garan karaa. Shimbiraha adduunka oo dhan way diiwaan gashan yihiin. Iminka halkan waxaan ku hayaa buugga la yidhaahdo Birds of East Africa baa la yidhahdo, waa shimbiraha Bariga Africa oo ay ku jirto markaa ay haadi ku jirto. Markaa gorgoradii maalan maxaan ku idhahdaa iyo haadii kala duwaneed ee Bariga Africa iyo shimbirihii oo dhan baa ku diiwaan gashan. Waxa weeye haddii uu yahay haadkani mid dhulka Soomaalida ku nool iyo hadduu yahay mid regional oo gobolka ku nool, waa la ogaan karaa. Waxa weeye shimbiraha adduunka waxa weeye waa la wada yaqaanaa, waa diiwaan gashan yihiin. Arrintaas inaynu ogaanaa waxay inoo tahay horta muftaax bay inoo tahay problemka inaynu wax ka ogaan karno. Meelaha lagu ogaan karna waxa weeye imka baktigiisoo kale waxay ahayd in maalan dee loo qaado maalan dhakhaatiirta, maalan Jigjigoo kale la geeyo ama Addis Ababoo kale la geeyo, oo dee markaa horta la aqoonsado. Marka la aqoonsado waxaa la ogaan karaa shimbirkani ma shimbir xerudhaladaba mise waa shimbir soo doolay. Hadduu soo doolay, waxaa la ogaan karaa shimbirkani areaska uu ku nool yahay, waayo shimbiraha mid walba waxa weeye maabka halkuu kaga yaalla ama halkuu ku badan yahay ayaa ku yaalla. Shimbir kastoo adduunkuna way jiraan shimbiro safra oo isaga socda qaaradaha isaga socdaa way jiraan, oo marka maaragtay cimiladu maaragtay kolba markay isbedesho. Marka arrintaasi muhiim bay noo tahay inaynu ogaano. Wax cusub maaha haadu inay ma garanaysaa matalan ay dadka weeraraan, wax cusub maaha. Taariikh ahaan ama taariikhdii hore aan matalan dee aad taariikho aad u fog waxa la sheegaa sida dee magaranaysa lagu arko degel baadhistoo kale, lagu arko meelo badan oo Afrika iyo meelo kale adduunka ah inay jiri jireen shimbiro dadka cuna ama haad shimbiraha dadka cuna inay jiri jireen. Laakiinse wax cusubna maaha. Beryahan dambe meelo badan oo Yuruba iyo meelo badan oo matalan xitaa China 2014-kii waxa ka dhacday, ma garanaysaa, maarata bahalkani moogtay waxa in la derso. Iminka waxaynu ka soo qaadaynaa matalan waa runoo dadka waa dhibanayaal, waaba laga yaabaa bahalkan inuu dhibano yahay. Waxa weeye iminka waxa weeye colaad cadaawadda loo qaaday way jirtaa, waxa weye waa cadow weeye oo dee waxa weye dhibaatuu keenay. Laakiinse culimada dersta, ma garanaysa, waxaan dabeecadaha iyo dhaqanada, mathalan behavioral science waxa la yidhaahdo, waxaa la ogaan karaa maxaa sababay in xayawaankani, ma garanaysaa, mar keliya uun isu bedelo inuu dadqaad noqdo. Horta beryahan horta haadda noocaasoo kale way sii yaraanaysay, weliba haadda hilib cunku way sii yaraanaysay, oo marka la barbar dhigo shimbiraha maxaan ku idhahdaa qaraabka iyo ma garanaysaa midhaha cuna. Sababta ugu weynina waxa weeye maaragtay waxa weeye waa xoolahan la sumaynayo. Xoolihii marka la sumaynayo, ama shimbirkaasi toos buu markaa u dhimanaya, ama waxa weeye suntaasi waxa weeye haddii aanay markaa dilaynin waxay ku biiraysaa jidhkiisii bay ku biiraysaa, dabeedna hadhowto waxay saameyn ku yeelanaysaa maxaan ku idhahdaa tarantiisii bay saameyn ku yeelanaysaa. Marka waynu aragno imka ugaadhi way sii yaraatay, aad iyo aad bay u yaraatay. Imka xunshadii oo kale meelaad ku arkaysaa ma jirto.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.